Waxaan la shaqo bilaabay hay'adda la yihahdo UN-ka, hay'adda la yihahdo UNESCO, 1997-dii. Muddo hadda laga joogo ilaa 25 sano waxaan la shaqeynay hay'adaha caalami ah oo aan ka shaqeeyey Soomaaliya. Markaan madax xafiis ka noqday, qiimeyn badan aan subinay. Baahida ugu badan oo aanu aragnay deegaanka anuga mas-uulka ahaa waxay ahayd baahida biyaha. Waxaanu iibinay riig caalami aan kasoo iibinay wadanka Maraykanka. Ilaa iyo 28 ceel baanu ka qodnay deegaankaas Puntland.
Maxaa kale oo aan ceelasha marka laga tago wax la taaban karo oo bulshada marka aad gaarsiiseen? Cunaad mar sheegtay, laakiin ma jira barnaamij maalan qofka shaqo abuur loo sameyn karo, maalan hooyo yaanyo gadaysa ama wax lamida gadaysa, in maalan $3,000, $2,000 intii lagu maalgeliyo, hadday doontaba ha soo celiso oo deyn ahaan ha soo celisee, qaabkaa ma idinku jiri jirtay mase idinka shaqada aad qabanaysaan dabeecadeeda qaybka ma ka ahayd? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiina, wsala allahu wasalama wbaaraka cala muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu. Ayuha alikhwa, waxaa maanta farxad weyn ii ah inay hoygayga igu soo booqdeen, waa wadanka Turkiga caasimadiisa Ankara, walaalo saddex oon aad iyo aad aan u jeclahay oo ka mid yahay walaalkay Cabdifataax oo dhinacayga midig iga fadhiya, walaalkay oo cameraman maanta noo ah Abu Hurayra, jazaa Allah khayran, iyo walaalkeen Maxamuud Maxamed Ciise. Dhammaantood waxay naga soo booqdeen caasimada dalka UK ee London bay naga soo booqdeen. Horta marka koobaad, ahlan wasahlan wamarxaban, kusoo dhawow waraysigan kooban ee aan dadka uga faa'iideynayna mar koobaad.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Abudalxa. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa soo dhaweyntaa noo subisay iyo kulankaaga maanta aan kula kulanay.
Mar koobaad waxaan doonayaa horta inaan baranno Cabdifataax, horta waa kuma mar koobaad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdifataax waxa weeye, Cabdifataax Fandhaal baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed, Soomaaliya ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Intiisa dambeeta noloshiisana waxa weeye dadka Soomaaliyeed hab samafal hayadaha caalamiga ugu shaqeynayay. Waa Cabdifataax waxa weeye aabe reer leh, ciyaal leh, waa kaas.
Xageed ka bilowday shaqadaasi? Maxay ahayd dabeecada shaqada, dabeecadeedu xagee ahayd? Maxaa samafalka muxuu ahaa?
Sheekh Abudalxa, anigu Soomaaliya hadday burburdhay oo dadkii waxaan ahaa dhalinyarada ahaa oo waddanka hadduu burburay aan qaxin oo waddankiisa ku sugnaa. Xiliyadii burburka Soomaaliya ku jirana waxaan la bilaabay hay-adaha caalamiga ah. Waxaan la shaqo bilaabay hay-adda la yihahdo UN-ka, hay-adda la yihahdo UNESCO, 1997-dii. Muddo hadda laga joogo ilaa 25 sano waxaan la shaqeynay hay-adaha caalamiga ah oo aan ka shaqeeyey Soomaaliya, Nairobi, Kenya, Ethiopia, Syria iyo hadda aan ka shaqeeyay Ukraine.
Wax qabadka ugu muhiimsan oo markaa shaqadaasi aada bulshada gaadhsiineyseen muxuu ahaa?
Shaqooyinka aanu qabano waxa weye waa samafal weeye. Soomaaliya sida aynu ka warhayno, ilaa hadda muddo 32 sana waxay ku jidhay dowladii dhexe oo Soomaaliya markay 91-dii burbudhay oo hay-adaha samafalka aada u yimaadeen. Waxaa laga shaqeynaya waxa weeye samafal in la gaarsiiyo caawimaad bini-aadnimo dadkii barakacay oo Soomaaliyeed. Dadkaasoo taasoo wax isugu jira ummadda kuwii in la quudiyo, cuno la siiyo, in ceel loo qodo, in waxa weye wara loo suubiyo, in qaarkood waxa weeye waxbarashada laga kabo. Barnaamijyada noocaas aanu ka shaqeynay, wayna badan yihiin programmada aan ka shaqeynay.
Bal haddad waa hal iyo laba nooga sheegto, maalan xagga ceelasha oon ognahay Soomaaliya inay waxyaabaha ay ka sheeganayso mar walbaba inay biyo la-aan ay tahay, bulshaduna ay biyo la-aan ay hayso. Calaa dikri arrinka aad sheegtay oo ceelasha, ma jiraa ceelal aada qodeen oo xata alaan ee laga faa'iidaysto? Hadday haa tahay, halkee iyo tiradee?
Abudalxa, waxaan anigu 10-kii sano hadda ugu dameeyey ilaa 7 sano waxaan madaxa xafiiska hay-adda ICRC, xafiis fadhigayguna yahay Garowe. Soomaaliya markaan madax xafiis ka noqday, qiimeyn badan aan subinay. Baahida ugu badan oo aanu aragnay deegaanka anuga mas-uulka ahaa waxay ahayd baahida biyaha. Waxaanu iibinay riig caalami aan kasoo iibinay wadanka Maraykanka. Ilaa iyo 28 ceel baanu ka qodnay deegaankaas Puntland, Somaliland iyo Galmudug. Runtiina waxa weeye aada iyo aad baa maaragtay lagu liibaanay.
Waana si cadaalad ah oo dadko dhan iyo baahida anagoo ku salayna baan dagaaladan ka qabanay. Marka ilaa 28 ceel baan ka qoday intaan Soomaaliya 7 sano aan ahaa madax xafiiska.
Maxaa kale oo aan ceelasha marka laga tago wax la taaban karo oo bulshada marka aad gaarsiiseen? Cunaad mar sheegtay, laakiin ma jira barnaamij maalan qofka shaqo abuur loo sameyn karo, maalan hooyo yaanyo gadaysa ama wax lamida gadaysa, in maalan $3,000, $2,000 intii lagu maalgeliyo, hadday doontaba ha soo celiso, deyn ahaan ha soo celisee, qaabkaa ma idinku jiri jirtay mase idinka shaqada aad qabanaysaan dabeecadeeda qaybka ma ka ahayd?
Hay-addan u shaqeynayay aan waliba xilligii ugu dambeysay hadda Soomaaliya aan ka shaqeynayay waxay ahayd hay-ad. Saad ogtahay, hay-aduhu mandatekoodu waa kala duwan yihiin, hay-adba shaqo gaara bay leedahay. Hay-addan ka shaqeynaya waxay hay-ad dagaalo iyo meelo colaada ka shaqeysa, hadba meeshii dhibaata ka dhacdo. Mashaariicda aanu bixinaynay marka biyaha laga tago waxay ahayd weliba aan deegaanadaas aan ka bixinay waxa weeye ilaa iyo 44,000 oo geed iyo 400 oo geedka timirta ah baana beerada maaragtay gaarsiinay. Waxaa jira cagacagafyo beeraha lagu qoto, kabista qoysaska, weliba dumarka madaxda u ah qoysaska, iyagana laftigooda inay helaan waxaa la yihahda income generationka, oo qofku uu awood u yeelan karo in uu noloshiisa dabiran karo, ciyaalkiisa iskuul geysan karo. Marka barnaamijyadaas haa.
Maasha Allah. Intaad Soomaalida maxaad ka baratay intii aad shaqada aada haysay? Maxaad ka baratay? Bal naga sii macluumaad.
Wallaahi wadankeenu horta waa soo kabanaya, maasha Allah. Dowlad baa ka jidha ama dowlado maamul goboleeda oo shaqeynaya, laakiin waxa aada looga soo kabanaya waa dagaalka ehliga ahaa weeye. Baahiyo badan baa jira. Soomaaliya waxaan ka bartay wadanka intaa leeg oo dadku si ehliga u dagaalamay, dadku inay isku tashadeen, maamulo la suubistay, dowladda xadda ay jidho oo shaqeynaysa. Soomaaliya inay tahay dad adadag oo runtii waxa la yidhaha luqadda qaad lagu yidhaha resilient la yiraahdo, oo aan marka wadamo badan loo barbardhigo ah dad aan u nugulayn waxyaaba ku dhacay oo kasoo bixi kara wax kasta ku dhaca.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysa oon raba mawduucaas inaan kusoo gebagabayno. Soomaalidu dad badan baa dhaqaala haysta, dad badan baa beec mushtari ah. In yar hadda waad waxbaad ka sheegtay inta ay hay-ada banaanka ooga imaan lahaayeen ama weliba dana khaasa mararka qaarkood wato oo khatartooda diimeed xataa iska wadan kara. Miyayna dhici karin dad Soomaaliyeed oo dhaqaale leh oo iyagu mawduucaas oo kale u qumi karo, bulshada iyagu hay-adana laga dhex samayn karo?
Sembre hay-aduhu waxaa laga helaa meel dagaal ka jiro. Soomaaliya hadda waa soo kabanaysaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan hay-ada loo baahan doonin, dadku isku tashadaan. Soomaaliya waxay leedahay ganacsato ballaaran. Soomaaliduna dhaqan ahaan waa dad aada ganacsiga ugu fiican. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa kuna boorinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in dalka loo shaqeeyo, in maalgelin dibadda loo raadiyo, in nabadgelyada laga shaqeeyo. Marka waxaa imaan doonta kolasaan qiyaasayo sida hadda wax ku socdaan xilli Soomaaliya ka bixi doonto in hay-ado caalamiya dadku ay waxa weeye ay gacmaha u taagtaan. Ay imaan doonto xilli ummaddu isku filnaan doonto, Soomaaliya cagaheeda ku istaagi doonto.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax oo maanta gurigayaga nagu soo booqday, hoygayaga, oo aanu ka wareysanaynay shaqooyin aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed uu ka dhex qabtay. Aad baad umahadsantahay, waan kaaga Jazaak Allah khayr, baraka Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Shukran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022-da. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeriya haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.